Sheekadii Roonaaba Rabbaa Og. Waxaa la yidhi, hadda ka hor ayaa waxaa dhaan soo wada dhaansaday saddex nin, waxayna ka shubteen ceel yaroo tuulo u dhowaa. Markii ay dhaankii dhaansadeen ayaa nin ka mida nimankii waxa uu ku yidhi: "War ilmaada riyaalow, magaalada ayaan dan yar ka leeyahay, cabbaar baana inka lug dambaynayaa ee dhaanka noo sii kaxeeya." Labadii nin sidii ayay saddexdii dhaanka ahaa ay ku soo kaxeeyeen. Markii ay indoora socdeen ayay waxay iska xarig fureen ratigii ninkii tuulada uga haray, kadibna waa ay ka tageen asagiyo sidii u raran. Ninkii oo magaaladii hawshiisii weli aan ka dhammaysan ayaa waxa u yimid nin socotaa, waxa uuna ku yidhi: "War labadii nin oo aad dhaanka u dhiibtay maanta ratigaaga intay iska xarig fureen ayay hawdka ku sii daayeen, ee ninyow sidaas ogow." Ninkii ayaa waxa uu ku jawaabay: "Roonaaba Rabbaa og." Dhanka kale, labadii nin ee iska xarig furtay ratiga cidladana uga dhaqaaqay, awrtii ayaa ka diday, jirgaamadii iyo haamihii saarnaana waa ay jajabiyeen. Awrtii mid ka midana lugta ayuu ka jabay. Ninkii sirmaqabaha ahaa ayaa waxa uu soo kaxaystay dhaankiisii, dhabbada ayuuna lugta u soo saaray. Meeshii meelaan ka fogeynba nimankii masiibada ku dhacday maantay iyo dhaankoodii sida uu noqday.
waxa uu arkay
Asagiina dheg jalaq uma siine, halkii ayuu uga gudbay oo dhaankiisii ka sii kaxaystay, ugana hormaray cidihiisii. Sheekadaani waxayna baraysaa xaalad kastoo nolosha kula soo gudboonaata inay waxaa laga yaabaa ay khayr kuu tahay. Kaba soo qaad shaqo ayaa lagaa cayriyey, jawaabta ugu fududaad bixinaysid ha noqoto: "Roonaaba Rabbaa og." Waxaa laga yaabaa shaqadaas lagaa cayriyey inay kuu furto adduun iyo hanti midaan ka weyn. Walaalayaal, sheekadeenna maanta halkaas ayay ku eg tahay. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-tu aad ayay muhiim noogu tahay. Mahadsanidiin.